La taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed maanta looga baahi badan yahay in meel la iska dhigo arrimaha la isku haysto ee siyaasadda oo hal dhinac looga soo horjeesto damaca guracan ee Israa'iil iyo faragelinta Israa'iil ay ku hayso qaar ka mid ah dhulalka waqooyi ee Soomaaliya. La taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana la taliyihii amniga qaranka, ayaa bartiisa Facebooka ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in madaxda Soomaaliyeed maanta looga baahan yahay inay hal dhinac uga soo horjeestaan damaca guracan ee Israa'iil iyo aqoonsiga beenaadka ah ee ay siisay maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen Midowda Haybad Qaran ayaa kasoo horjeestay damaca guracan ee Israa'iil iyo faragelinta ay ku hayso dhulalka Soomaalida. War-saxaafadeedkan ay soo saareen Midowda Haybad Qaran ayaa u dhignaa sida tan: Midowda Haybad Qaran wuxuu si cad u xaqiijinayaa inuusan marnaba gorgortan kaga jirin midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Midnimada qaranka waa arrin aan laga tanaasuli karin, kana sarreeya dhammaan dano siyaasadeed. Midowda Haybad Qaran wuxuu baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda u barbar istaagaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliga adag ee dalku wajahayo weerar ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Dhanka kale, dowlado badan oo caalamka ka mid ah ayaa si cad uga soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Wixii warar ay kusoo kordha waxaad kala socon doontaa warbaahinta Nation Somali TV. Maxaa Muumin ayaan ahay. Daawadeel, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV.